Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi addiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Qul yaa ayuha alkaafiruun, laa acbudu maa tacbuduun, walaa antum caabiduuna maa acbud, walaa ana caabidun maa cabadtum, walaa antum caabiduuna maa acbud, lakum diinukum waliya diin. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Idaa jaa'a nasru allahi waalfatx wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diini illaahi afwaaja, fasabbix bixamdi rabbika wastaghfirhu innahu kaana tawwaaba. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa Suuratu Alkaafiruun bilowgeeda. Waa suuraddii 109 xagga tirada suuradaha marka la eego. Qur-aankii Maka ku soo dega weeyaan, aayadaheedu waa 6. Sidaynu ku soo maraynay suuradda Idaa Zulsilad, markaynu soo dhaafaynay tafsiirkeeda, waxaynu soo xusnay suurada ay suuraddani ku jirto akhrintooda la akhriyaa inay u dhigan tahay rubuca alqur'aan. Qofkii oo akhriyey afar meeloodow meel qur'aanka ayay ka dhigan tahay. Qul yaa alkaafiruun markuu akhriyo, waxa uu qofkii akhriyey rubucu alqur'aan, ajrigu ka helayay buu ka helayaa. Nin saxaabiga waxa uu lahaa can Alxaarith ibnu Jabala, nebiga waxaan ku idhi sala allahu calayhi wasalam, waxaad i bartaa shay aan akhriyo markaan seexanayo. Waxau idhi, kolkaad habeenkii seexanayso qul yaa alkaafiruun akhri, fa innahaa baraa'atun min ashirk, waa shirkigii oo aad ka madhnaanayso, saafi ka noqonayso. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qullii waxaad tidhaahdaa Nebi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruun, kuwan Ilaahay ka gaaloobayow, laa acbudu maa tacbuduun, waxaa caabudaysaan anigu ma caabudayo, walaa antum idinkuna ma ihdin caabiduuna kuwa caabudaya maa acbud, ilaaha aan caabudayo, walaa ana caabid, aniguna ma caabudin marnaba maa cabadtum waxa aa caabudeen, walaa antum idinkuna ma ihdin caabiduuna kuwa caabuday maa acbudu, ilaahaan caabudayo. Lakum diinukum, dhaqankiinaa foosha xun baa idiin sugnaaday, weliya diin, anigana waxaa ii sugnaaday diintayda islaamnimada ee wanaagsane Ilaahay uu ii soo dejiye fiican. Suuradda waxaa Ilaahay uu farayaa dhexdeeda nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa Rabbi uu farayaa inuu ka beri noqdo kuwa gaalada ah, isaga oo kaga beri noqonaya xumaha ay samaynayaan. Midhna ogoo waxaa jira gaaladu may diidanayn Ilaahay inuu Ilaah yahay, oo dee marka la weydiiye la yidhaahdo man khalaqa asamaawaati waalard, samooyinka iyo dhulka ayaa abuuray, waxay odhan jireen Ilaahay. Laakiin waxa ay diidanaayeen cibaadada in Ilaahay loo gooni yeelo. Cibaado aan khaalis ahayn bay la iman jireen, hadday dawaaf la imanayaan, haddii ay markaa camal kala samaynayaan, kuwa shurako la yidhaahda iyo asnaam ayay markaa Ilaahay ku dari jireen, amaba sanamyaashaasay caabudi jireen. Dabeetana gaalnimadaasi waxa ay noqotay in Ilaahay uluuhiyadii iyo cibaadadii uu lahaa ay u diidaan, waana tii la doonaya addoomuhu inay si dhaba ula yimaadaan. Waxaa kaloo jirta inay sheegan jireen Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam diintiisii inay haystaan. Nebi Maxamed markii Ilaahay uu soo saaray calayhi salaatu wasalaam, waxa uu isaguna u caddeeyay khalqiga diintii Nebi Ibraahim dadku ay qalloociyeen inuu isaguna raacayo uu toosinayo. Dabeed iyaguna waxay leeyihiin annagiibaa raacayna diintii Nebi Ibraahim. Markii dambe u yimaadeen nebigoo waxay yidhaahdeen adigana aanu Ilaahaaga sanad kula caabudno, annagana sanad nala caabud. Waata Ilaahay uu ku ishaaraya aayaadka, wadduu low tudhinu fa yudhinuun, waxay yar jeclaadeen inay kuu soo liilyamaan oo ay kuu soo leexdaan xaggaaga, adiguna aad u dabacdo. Markaasaa dabeed halkan Ilaahay uu leeyahy ka beri noqo, kuwani kuwo lagu dhowaan kara maaha. Shay markaa inaad u tanaasusho oo xaqan Ilaahay uu kuu dhiibay waxaad ka nuqsaamisana waa mamnuuc, ka beri noqo baa Ilaahay uu leeyahay. Halkaa waxaynu ka qaadanaynaa Qofka muslimka ahi diintiisa iyo ahdaafteeda iyo mabaadideeda sugan ma ka leexanayo, kamana debci karo. Waxaanay noqonaysaa in uu xaddul kufri u tallaabo haddii uu markaa tanaasul ka sameeyo. Sidoo kale jaahiliyada qofka daaciga ah ee markaa ku dhex nooli ma aha inuu ku milmo amaba markaa afkaartoodu tasarrub ay usoo samayso ay gasho, laakiin alwalaa walbaraa ayaa jira. Qofku weli waa inuu noqdaa mid xigta ah dadka mu'miniinta ah ee caqiidadooda iyo iimaankoodu sax yahay. Beri waa inuu ka noqdaa dadka kufaarta ah iyo ahdaaftooda, ujeeddooyinkooda hadaamada ah ee faasidka ah. Markaasaa Rabbi waxau ihi, waxaad ku tidhaahdaa anigu caabudi maayo waxaa caabudaysaan, walaa antum caabiduuna ma acbud, idinkuna caabudi maysaan shaygana caabudayo, ilaahan caabudayo. Markaa waa waxa weeye mustaqbalka arrinta soo socota wey. Walaa ana caabid maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbudna waa maadigii iyo wakhtigii tegey. Wakhti horena idinlamaana caabudin, idina Ilaahay maydaan caabudin. Wakhtiga soo socdana cibaado ka midaysnaan mayno. Lakum diinukum waliya diin. Markaa waa ka beri noqoshadaa wey. Laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah ayaa macnahay sheegaysaa uu yahay laa macbuuda bixaqin fi lwujuud ila allah. Ilaah adduunyadan guudkeeda xaq lagu caabudaa waa isagoo keliya. Sidee u suuroobaysaa markaa in wax kale la baalgeliyo? Lakum diinukum waliya diin. Diinna waxaa la yidhaahdaa xagga luqada carbeed shayga lagu dhaqmee dhaqanahun ayaa la yidhaahdaa. Dhaqankiinaa islaamnimada khilaafsana gaalnimada haddaa ka joogsan weydaan kaasaan idiin daayay. Anigana diintayda islaamnimada ee Ilaahay uhi waradiitu lakum alislaama diina, diintaa islaamnimadan dhaqan idinka raali noqday, taasaa aniguna aan leeyahay qaa'idna ka ahay ilaa qiyaamaha ciddii hanuunsanina ay igu daba soconaysa. Beri noqoshadaasaa Rabbi uu farayaa tabaaraka wa tacaala nebiga. Aayadihii kale isku macneeyeen suuradda, wain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum, iyo aayaddii kale ahayd lanaa acmaalunaa walakum acmaalukum. Saasaana laga doonayaa qofka mu'minka ah. Soo celcelintani waxaa kaloo ay muujinaysaa laa acbudu maa tacbuduun waa nafyu lficil, ficilka noocaasi iga soo fuli maayo, idinkana ficilkaasi idinka soo fuli maayo. Qaybtan dambe ee ah walaa ana caabidun maa cabadtum walaa antum caabiduuna maa acbud, iyaduna waxay noqonaysaa nafyu qabuulihi lidaalika bilkuliya. Ficilkaasi mid iga soo fulayana ma aha, Ilaahayna idiga aqbali maayo. Suuratu Nasri madaniya, suuraddaa la yidhaahdo idaa jaa'a nasrullah waa qur-aanka Madiine kusoo degay. Aayadaheedu waa 3, waa 110 xagga tirada suuradaha marka la eego, waa suuraddii 110aad. Suuraddani way soo degtay, wakhtigay soo degtayna waxau ahaa awsata ayaami tashriiq, isagoo nebigu calayhi salaatu wasalaam xajatulwadaa, xajkii la odhan jiray ee ugu dambeeyey xajuu xajiyo, isaga oo ku sugan oo maalmaha ciidda dabadeeda buuraha lasii tuurayo Mino la joogo ayay soo degtay. Khudbaddiisii caanka ahayd buu markaa nebigu jeediye dadka uu ku sagootiyey. Waxa uu idhi innahu qad nuciyat ilaya nafsii, naftaydiibaa geerideedii la ii soo sheego, suuraddani ay markaa tilmaamaysaa inay naftaydu sii socotoon dhowaan dhiman doono ayuu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Inantiisii Faadumo ee jeclayd baa markaa oyday. Markaasaa dabeedna nebigu u bushaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu idhi isbirii fa innaki awalu ahlii luxuuqan bi, maalinka qiyaamaha xigtadayda cidda iigu hor imanaysa ee isoo hor haleelaysaa ku bushaaraysa Faadimoy waa adiga, aalubeytkayga adiga ayaa iigu hor iman doona. Intaa kadib bay faraxday oo ay qosashay. Markaa inay ahlu janno tahay, addoommaha Ilaahay muqarabiinta ee markaas raacaya Nebi Maxamed inay tahay ayuu u caddeeyey, jannadu ugu bushaareeyey, saa awgeed bay u faraxday. Waana yaqiinsan tahay bashar oo dhamm inuu tan ka tegayo uu dhimanayo. Waxaa kaloo jirtay Cabdilaahi ibnu Cabbaas, waxa uu ahaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam in adeerkii, nin caalimo buu ahaa. Nebigaa u duceeyey oo yidhi Ilaahay qur-aanka tafsiirkiisa bar, xabru haadihi lumma baa la yidhaha, caalimkii ummaddan. Markaa wuxuu leeyahay Cumar binu Khadaab markii uu madaxa muslimiinta ahaa wuu isoo dhoweyn jiray, had iyo jeer waan la socon jiray. La talintiisuna waxay ahaa niman waaweyn oo mujaahidiin hore ahaa oo Beder dagaalkii la odhan jiray xaadiray oo odayaala. Aniguna waan yaraa.
Markaa waxay karaahiyaysteen dee marka uu la shirayo ama uu gurigiisa geynayo la socodkan anigu aan la socdo, iyada oo inan yar aan ahay, ragga kalena wada waawen yihiin. Dabeed wuxuu doonay inuu tusiyo inan kan yar derajada uu mudan yahay iyo cilmiga Ilaahay uu siiyey ayuu doonay inuu u muujiyo. Markuu arkay iyagoo isha ku godayoo le annaba inama yaryar waanu leenahay. Dabeed imtixaan buu ka qaaday odayaashii iyo inankii yaraa ee Ibnu Cabbaas. Imtixaan buu Cumar ka qaado, waxau idhi: bal suuraddan ii fasira, idaa jaaa nasrullaahi waalfatx. Suuraddaasuu akhriyay. Odayaashii buu ihi: bal ii fasira. Dee mid waliba sida daahirkeedu yahay buu ku fasiray ee tafsiirkeedu yahay marka nasriga Ilaahay u yimaada iyo fatxigu, dadkana aad aragtay iyagoo caynkaasa macnahay sheegaysee guuduun. Ibnu Cabbaas buu weydiiye, wuxu uhi: bal adna ka warran tafsiirkeeda. Tafsiirkeedu waxa weeyaan buu ihi, waxay sheegaysaa suuradda geeridii nebigu inay soo dhowaatay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana astaan uga dhigay astaamaha noocaasa markaad dadka ku aragtay iyagoo diintii usoo jeedsaday oo afwaajan kooxa usoo gelaya, geeridaadii way soo dhowaatee, tasbiixda iyo xamdiga iyo istikfaarta badi. Macnaha gaarka ah ee latiifada ah ee daqiiqee hooseeya ayuu ka sheegay oon odayaashu ka sheegin. Aniguna sidaasumbaa tafsiirkeeda u haystaa buuri. Dabeed wuxuu u muujiyey wax aanay ogeyn inuu og yahay, cilmiguna yaraan aanu lahayn, qofka cilmiga lehina mudnaan uu leeyahay iyo soo dhowaysasho, ila oo aqoon buu xambaarsan yahay. Halkii bay kaga hadheen markaa Ibnu Cabbaas radia allaahu canh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Idaa jaa'a buu Ilaahay yidhi, marka uu yimaado nasrullaahi, Ilaahay gargaarkiisa, iyo walfatxu, furitaanka Maka lagu furo Nebi Maxamedow, wara'ayta annaas, dadkana aad aragtay, yadkhuluuna fii diin illaah, iyagoo diinta Ilaahay soo gelaya, afwaajan, kooxo kooxo fara badan iyagoo ah, fasabbix, tasbiixso, subxaana Allah dheh, bixamdi rabbik, adigoo mahadnaqa Ilaahayna ku daraya, subxaana Allahi wa bixamdi, wastakfirhu, Ilaahayna dembi dhaaf weydiisto, weydiisto Ilaahay dembi dhaaf. Astakfiru Allah inuu yidhaahdo weeye. Innahu Ilaahay kaana wuxuu ahaaday tawaaba, mid toobad aqbal badan oo cid kastoo dembi dhaaf weydiisata wuu siinayaa tabaaraka wa tacaala almakfira. Marka dhowr arrimood aad aragta Nebi Maxamedow, ta u horraysa weeyaane markaad nasri hesho, cadow waa ishayseen dowladda islaamka iyo quwadeeda hor taagnaa, kaa marka Ilaahay gargaar uu kaa siiyo ee halkii xarunta u ahaydee Maka ah gacanta aad ku dhigatee aad ku dhigtee fatxu Maka aada hesho. Sanadii sideedaad baana Maka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam gacanta ku dhigay, ee khalqigii kaa sii jeedo soo jeedo oo qabaa'il iyo kooxo fara badan iyo ummada iyagoo ah diintii aad aragtay inay soo gelayaan, geeridaadii way soo dhowaatee dikriga markaa badi, tasbiixda ku wardi, xamdigana ku dar, istikfaartana aada u badi. Sidaasaa Ilaahay uu leeyahy tabaaraka wa tacaala. Markaa waanu fuliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam amarkaa. Caaisha waxa ay leedahay, markii dambe waxaan arki jiray nebiga isagoo aada u badinaya tasbiixda, subxaanaka allaahumma rabbanaa wa bixamdik allaahumma kfir lii, intaasuu odhan jiray. Ilaahay adigaa xuma ka hufan mahadna leh, Ilaahayow ii dhaaf. Caaisha markaa waxay tidhi, aad baad erayadan u badinaysa. Haa buu idhi, oo waxaa Ilaahay uu siiyey astaan muujinaysa geeridaydii inay soo dhowaatay, ummaddaydana aan ku arki doono, waana astaamaha suuraddaasi ay sheegtay buu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed baa waxa uu lahaa, laa hijrata walaakin jihaadun wa niya, walaakin ida stunfirtum fanfiruu. Qaxoonti dambo Maka laga qaxayaa ma jiro, jihaad iyo niyo wanaagsan oo qofku ictiqaad wanaagsan uu yeeshaa la doonayaa. Jihaadka marka la idin yidhaahdo u soo baxa, cidda idin hogaaminaysana dabada ha meermeerinin ee soo baxa. Waxaa kaloo jirtay 700 oo qof ayaa mar keliya ka soo islaamay Yamanta xaggeeda. Ilaan Carab oo dhammi reer Maka eeganaysay, markay reer Makana wada islaameena nebigu gacanta uu ku dhigay, halkaana aslaamtii lagu burburiyey iyo dawaaqiiddii, ayay dhammaan qabaa'ilkii oo dhammi wada yimaadeen. 700 oo qof baa mar keliya Yeman ka yimi. Markaasaa waxa uu nebigu lahaa, qawmun raqiiqatun quluubuhum layinatun tibaacuhum, aliimaanu yamaan waalfiqhu yamaan. Qolyahani waa qolyo debacsan, quluubtoodu way debacsan tahay reer Yaman, dabcigooduna waa debacsan yahay, iimaanka iyo fiqiguba waa Yaman xaggeedu ka yimaadaa buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Markaas suuraddu macnaha weyn ayay xambaarsan tahay, kaasaanay tilmaamaysaa.
Nebiguna calayhi salaatu wasalaam amarkaa Ilaahay uu faray waa fuliyey, sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Derisku halkaa inoogu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.